Xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay loona qabtay furitaanka jaamacadda Najaax ee barashada culuumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ayaa ka dhacday Hotel City Palace ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka socday jaamacadda Almadiina ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, culimaadudiinka miisaanka culus ku leh Somaliland, golaha sare jaamacadda cusub ee Najaax, gudoomiyaha dalladda culimaadudiinka Soomaaliya, madaxda jaamacadaha Nugaal, Laascaanood iyo Beder Hargeysa, maamulka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi gudoomiyaha jaamacadda cusub ee Najaax, Doctor Faysal Maxamed Cali, oo ka warbixiyey qorshaha aasaaska jaamacaddaasi. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadaasi xubno ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cumar Dirir, gudoomiyaha dalladda culimaadudiinka Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdalla bin Ibraahim oo ku hadlayay afka jaamacadda Almadiina, iyo wasiirada waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole iyo dibudejinta Cali Siciid Raygal. Xubnahaasi ayaa tilmaamay inay jaamacaddani tahay mid ay u baahnayd ummadda Somaliland.
أرحب بكم أيها السادة والسادات، وأشكركم على تلبية دعوة إخوانكم في الحضور. جامعة النجاح waxay soo kordhin doontaa ama ay la gaar tahay waxyaabaha soo socda. Dabcan culuumta islaamiga oo dhammaystiran weeye, ama luqa alcarabiya ha noqoto, ama shareecada ha noqoto, ama takhasusaad kale iman doona iminka. Laakiin waxaa active ah laba kuliyadood, kuliyatu shariica iyo kuliyatu luga alcarabiya. Waxay haysataa manhaj qawi ah oo jaamacad 50 sannadood in ku dhow laga shaqaynayo ku camal fashay ayay soo qaadatay, kaasaanay ku dabaqday, waa manhajka Jaamica Alislaamiya bilmadiinati Almunawara. Waxay haysataa kaadir aqoon-yahan ku takhasusay culuumtan ay dhigayaan. Waa jaamacaddii koowaad ee inta Soomaali degto intaan ka ogahay maalintii la bilaabay 8 macallin oo PhD iyo mastersita ay bilaabeen.
أن نجد في مثل هذه البلاد المباركة جامعة تعيد العلم إلى أهله وتزيد من نشره وتبثه في أبنائه وبناته. هذه نعمة تستحق الحمد، فالحمد لله دائما وأبدا.
Inantaa u dambeysay reer Suuriya ay ka mid ahayd. Dee Suuriya wuxuu dhigayaan iyo alcaalam alislaami. Digtoorada waddanku uu ku faanayo guud ahaan Soomaaliduna maanta Burcay ka soo jeedaan. Marka Burco khayrkeedu waa badan yahay, Alla hoos siyaadiy. Ubadkii wanaagsanaa halkan ay ka soo baxayaan, sadaqadii jaariga ahaydna waynu ku bixinaynaa, cilmigii lagu intifaacayna waa lagu hayaa.
Marka reer Burco waxaan leeyahay marka hore hanii'an, magaaladan waa magaalo cilmi, waa magaalo culumo, waa magaalada aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ka soo bixi jiray. Waxaana baaba'shay qof xun buu ahaa, waxaana hagaajin karaana qof fiican weeye. Marka burburkeenna qof liita ayaana burburiyey, waxaana soo celin karaana qof fiican.
Jaamacadaha qaarkeed wasiirada yadaaba galla si aanu ugu biirino dhaqaalahaanu hayno ayaanu gallaaba oo dhiganaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa jaamacaddan, waxaana rajaynayaa inay noqoto jaamacad hana qaada oo meel fiican gaadha.
Haddii cilmiga kale loo tartamayna meelaha ugu fiican bay gaadhaan. Marka waxa weeye inaynu isku tashanno oy sekadu gasho cilmiga. Jaamacaddan waa inaynu isgarab taagno, dowlad ahaanna waanu taageeraynaa tan jaamacaddanna waanu taageeraynaa, waan isgarab.